Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada taxanaha Hercai xalqadiisii 61aad. Xalqadda 61aad waxay ka bilaabanaysaa meeshii ay ku dhammaatay xalqadii 60aad oo ahayd markii Rayaan isbitaalkii kasoo noqotay. Sidaan wada ognahay, Rayaan waxay go'aansatay si wiilkeeda Cumuud uu u dhashto inay nafsadeeda u hurto, oo waxaa jira qaliin lagu badbaadin karo cunugaasi. Haweeneydii dhakhtaradana waxay tiri, adigii cunuga midbaa badbaadi doono, markaa midkii badbaadi lahaa kasoo tashay tiri, Miiraanna u sheeg. Haddaba dhakhtaradda dhankeeda waxay doonaysay inay Miiraan arrinkan ogeysiiso, laakiin Rayaan ayaa ka hor istaagtay. Rayaan dhakhtaradii way kasoo noqotay xafiiskeedii, warqadiina way soo qaadatay, warqadana way soo saxiixday. Warqadana waxay ku saxiixday in qaliinkan ay galayso, nafteedana ay u horeyso in wiilkan uu dhashto. Rayaan keligeed ayaa markaas isla soo hadlaysa waddada intay kusoo jirto, waxayna aada moodaa inay la dardaarmayso wiilkeedii Cumood. Waxay leedahay, wiilkaygii, waxba ha ka cabsanin, dunidana markaa timaadid aabbahaa ayaa kaa taxadari doona, jaceyl aabbo iyo jaceyl hooyaba isagaa ku siin doona. Aniga adiga haddii aan kulmi weyno, jaceylkii aabbahaa waad heli doontaa. Waxyaaba noocaas ayay Rayaan daldalaysaa, ayadoo aada moodid inay wiilkeedii macsalaameyneyso. Rayaan waxay ka go-an ama ay go-aansatay inay qaliinkan shab dhahdo, sidoo kaleetana wiilkan Cumuud ah nafsadiisa ay badbaadiso, ayna dhasho, qaliin lagu sameeyo, dunidana uu kusoo biiro. Miiraanna arrinkan way ka qarinaysaa. Warqadii dhakhtaradda isoo siiso way soo qaadatay, guriga dhankiisii soo aadaysaa, tagsi ayay soo raacaysaa. Dhinaca kaleeto, Casiise Aslambi ayaa soo aadaysa qasrigii reer Shaadhaloog si ay u macsalaamayso Hazar. Hazar ayay guriga banaankiisa kula kulmaysaa. Waxaa leedahay, wiilkayga Hazarow, aniga ballantii aan kaa qaaday ayaan oofinayaa, waana baxayaa. Waxaad iga codsatay inaad baxdid, qoyskayga, qoyskaada iyo noloshaada dhan walba aan ka dheeraado. Anna diyaar ayaan ahay, waan baxayaa. Marka hore wuxuu leeyahay, maxaa halkan ku keenay? Laakiin markuu ogaada inay bixi rabto ayuu dhahayaa, wax fiican ayaad samaysay, meeshan isaga tag, go-aanka aad qaadatay waa ku saxsan tahay, qoyskayga ka dheerow, wiilkayga, gabadhayda, aniga dhammaan qoyskayga naga dheerow, magaaladan dhan isaga tag, dib dambe yaan lagu arkin. Markaasay sii taagan tahay ayuu arkayaa. Markaase wuxuu leeyahay, oo maxaad la taagan tahay, maad baxdid? Markaasuu soo xusuusanaya ballankii uu ka qaaday inuu hooyo dhihi doono. Markaasuu dhahayaa, ma aanaanan yaabin Casiise Aslanbey oo sii taagan, waan ogahay inaadan wax fiican samayn karin ilaa wax kale lagugu bedela mooye. Waxaad sugaysaa inaan hooyo ku dhaho, waan ku dhahayaa, iyo si fiican i dhegeyso. Noloshiida ka dheerow, jaceylkaada, naxariistaada, nacaybkaada, aargoosigaada kulli la tag, waxba kaama rabno, naga fogow hooyo, intaas ayaan kaa codsanayaa, fadlan hooyo ma naga dheeraan kartaa? Sidaasuu dhahayaa. Markaasay Casiiso dhoola cadeynaysaa. Markaa iyadoo faraxsan, farxad ayaa markaas wejigeedii laga dareemayaa. Ninkii Hasar ahaana guriga ayuu galayaa, isagoo ka yaxyaxaya hadalkii uu hooyadiis dhahay, oo wuxuu diidan yahay inuu hooyo dhahay. Casiise Aslanbey waxay go-aansatay inay baxdo marba hadalkii ay ka sugaysay Hazar ee u dhahay, waayo waxay tiri, markii aad caloosheeda gashay ilaa aan kaa dhalo waxaan niyeysanayay mar uun inaad afkaadii ku dhahdid hooyo, maantana waad i dhahday. Ugu dambeyn Casiise inay baxday rabtaa. Iyadoo soo socoto waxay iska hor imaanayaan Rayaan oo tagsigii kasoo degtay, gurigana soo gali rabto. Waxayna dhahaysaa Casiise Aslanbey, maxaa halkan ka sameynaysaa? Casiisana waxay leedahay, Rayaanay, anigoo halkan wax kaleeto ma imaan, inaad idin macsalaamiyey ayaan u imaaday, waan baxayaa. Dilshaah ayaa guriga korkiisa ka arkayso Casiise Aslanbey, Miiraan iyo Rayaan oo guriga hortiisa taagan. Waayo Miiraan subaxdii markuu soo kacay Rayaan wuu waayey. Dhinaciisii markuu ka waayay ayuu warqad meesha ku arkay. Warqadana waxaa ku qoran, Miiraan waxba ha walwalin, banaanka ayaan socsocod u aaday, waan soo laabanayaa, ayay tiri Rayaan. Kadibna taleefaankeedii ayuu ku celceliyey inuu waco isku dayay, laakiin wuu heli waayey. Isagoo go-aansaday inuu bal banaanka ka raadiyo ama ka baadigoobo ayuu banaanka wuxuu ku arkay Rayaan iyo Casiise oo taagan. Wuxuuna dhahayaa, Casiise Aslanbey, maxaa halkan kasoo doontay?
Rayaanna waxay dhihaysaa, "Casiisooy, ma si fudud ayaad ku baxaysaa?" Casiisana waxay u sheegtay labadooda in Hazar uu sidaas ka codsaday, ballanna ay ka qaaday, hadeerna ay baxayso. Miiraan wuxuu dhahayaa, "Si kastay ahaata waa inaad baxdaa, aniga ma doonayo wejigaada inaan arko, waayo ballankii adiga qaaday waad oofin weysay oo ahaa in Fusuun aad cunugteydii ama gabadhaydii u celisid, waadna u celin weysay, sidaa awgeed meeshan isaga tag." Casiise Aslanbey waxay leedahay, "Miiraanoo, wax badan aadan ogeyn ayaa jiraan." Isagana wuxuu dhahaya, "Waxba inaan ogaada marabe, orod bax." Gaarigeedii ayay kusii socotaa, dhabarka ayay jeedisay Miiraan iyo Rayaan. Waxaana Casiise sii leedahay idaa sii socoto, "Miiraankii aan garanayay haddii aad tahay, weli meeshaada ayaad taagan tahay, gudaha ma aadan galin, waayo uma dulqaadan kartid inaan aniga kaa tago." Gaariga markii usii dhawaata ayay dib usoo jaleecaysaa. Waxay arkaysaa Miiraan oo taagan misena murugaysan. Markaasuu dhahayaa Rayaan, "Gudahana soo geli, inta masii taagnaaneyne," waayo wuxuu ka xun yahay bixitaanka Casiisa. Casiisa Aslanbey way baxday, gaarigii ayay dalaqta ay tiray. Markaasi waxaa kaxaynaya ninkii Maxamuud ahay. Maxamuud wuu oynayaa. Waxaa leedahay, "Maxamuud, wiilkayga, waxba ha oynin. Aniga markaan baxay kadib waxaan kaa doonaya inaad ilaalisid Miiraan, Hazar iyo weliba Rayaan, saddexdooda ii ilaali. Anigana waan baxaya, dib dambena uma soo noqonayo." Maxamuud wuxuu dhahayaa, "Waan ku ballan qaadayaa inaan ilaalin doono, laakiin waan jeclaan lahaa inaad ila joogtid, laakiin ballankaas waan kaa qaaday." Si kastay ahaataba, Miiraan iyo Rayaan markay gudaha galaan, Rayaan waxay Miiraan ku qabsanaysaa, "Aawe Casiisa? Fursadii waan siinaa aad tiri, maxaad u diraysaa? Haa Casiisa, haddii aad baxdo, haddii hadeer ay baxdo, dib dambe uma heli doontid. Fadlan Casiisa celi." Wuxuu dhahayaa, "Casiisa Aslanbey ballankii ay iga qaaday way oofin weysay, sidaas awgeed maadaama ballankii ay iga qaaday oofin weysana, fursadii labaad aan siin lahaa waan kala noqday." Asraa oo doonaysa inay Casiisa la hadasho, laakiin taleefaankii uu geli waayey. Dilshaahna ay guriga qolka usoo gashay, tiri gabadheedii ayaa la hadlaysay. Asraana waxay tiri, "Qofna lama hadlaynin." Dilshaahna way ogtahay inay Asra doonayso inay Dilshaah ay Casiisa Aslanbey la xiriirto. Asra way soo baxaysaa qolkii banaanka. Markay timaado waxay arkaysaa Miiraan iyo Rayaan sheekadooday maqlaysaa. Waxaa leedahay, "Anigaa Casiisa Aslanbey la hadlay oo dhahay aamusnaaw, arrinkan ha sheegin." Miiraan wuu yaabaya, wuxuu leeyahay, "Maxaad ka wadaa?" Waxay leedahay, "Anigaa Casiisa Aslanbey la hadlay, waxaan dhahay arrinkan ha sheegin, maadaama ay ii sheegtay in Fusuun hooyday ay tahay. Waxaan dhahay aniga waqti isii, horay kama aqbali karo Fusuun inay hooyday tahay, waan fikirayaa. Marka waqti isii, Fusuunna ha u sheegin, qof kaleetana ha u sheegin. Casiise aniga dartay ayay ku aamusnayd," ayay dhahaysaa Asraa. Markaasay Miiraan waxay leedahay, "Aniga waxaan ahay Fusuun gabadhaydii ayaan ahay, sidaas ogaada." Miiraan iyo Rayaan way yaabayaan. Markaas kadibna Rayaan waxay la hadlaysaa Miiraan, waxay leedahay, "Miiraano, ma maqlaysaa? Casiise Islaan balankii way oofisay, gabadha Asrana way u sheegtay, sidoo kaleetana Fusuun way u sheegtay, laakiin ise weli ma midoobin." Sababta Fusuun gabadheeda u heli weysana waxay tahay Asra oo doonaysay inay waqti ay u baahneyd ee hooyadeed ku aqbasho. Haddaba Casiise ballankii way oofisay, orodka dabagaloo soo celi. Miiraan fag buu leeyahay. Casiise Islambi ayuu gaarigiisii ayuu hordhigayaa, waxaana dhahayaa, "Meel aad aadaysid ma lahan oo inaad joogtaa." Casiise waxay leedahay, "Fasax Miiraano, waan baxayaa, Hazar ayaan ballan ka qaaday." Wuxuu dhahayaa, "Ballankii adiga qaadi waad oofisay, sidaa awgeed ma bixaysid, aabahayna anigaa la hadlay." Sidii ayuu kusoo celinayaa. Casiise gurigeeday kusoo noqonaysaa. Asmaa ayay arrinkii u sheegaysaa, Asmaana way farxaysaa. Casiise waxay leedahay, "Hadeer Miiraan dhankiisa ayaan rajo ka rajeynayaa, waayo Miiraan wuu i cafin rabaa. Mar hadduu Miiraan i cafiyina, Hasar Shadhologu i cafinayaa. Wiilkayga Hazar Miiraan ayaa la hadli doona, waxna fahamsiin doono." Ninkii Hazar ahay xaaskiisii Zahra la joogto, wuu murugaysan yahay, wuxuu ka murugaysan yahay bixitaanka Casiisa. Markaasay dhahaysaa, "Haddiiba aad Casiisa bixitaankeeda ka murugaysan tahay, maxaad marka hore u fasaxday?" Wuxuu dhahay, "Arrinkaas ma ahane, waxaan kaloo ka murugaysanahay aabahii qaabkii anugu sheegi lahay, sababtoo aabahii ma ogo Caaishadiisii inaan ka diray halkan." Odaygii ayaa meesha kasoo baxaya, wuxuu dhahayaa, "Maxay tahay waxaad sheegaysid, wiilkaygiyo?" Haddaba Zahra meesha way ka tegaysaa oo Nasuuh ayaa dirayo. Kadibna Hazar wuxuu dhahay isagoo aabiis la hadlayo, "Aaba, Casiise Islambi halkan waan ka diray, waxaan dhahay halkan ka tag, Iyadana wayga aqbashay, dib dambena meeshan uguma soo laabanayso. Markaasuu Nasuh dhahayaa, miyaad waalatay adiga? Haddii aad hooyadaa rabin, aniga jacaylkayga Caaisha waan rabaa, marna uma ogolaanayo Casiise Aslanbey inay halkan ka tagto. Haddaba Nasuh wuu soo baxayaa isagoo doonayo inuu Casiise soo celiyo, laakiin Miiraan ayaa ka hor imaanaya. Gurigii reer Shadholog ayaa laisugu wada imaanaya, waxaana dhahayaa, owow, halkeed u socotaa? Nasuh wuxuu dhahayaa, waxaan doonayaa inaan Casiise soo celiyo. Miiraanna wuxuu dhahayaa, looma baahno, sababtoo anigaa howshaas qabtay. Haddaba Hazar ayaa caroonaya, wuxuu leeyahay, wiilkaygiiyo, maxaad ku hadlaysaa? Ma Casiise ayaad soo celisay? Miiraan wuxuu dhahayaa, aabba, waan soo celiyey Casiise, waxaan u soo celiyey ballanka iga qaaday way oofisay, ballankaasoo ah Fusuun gabadheeda inay ku wareejiso. Marka Casiise Aslanbey inay baxda ma doonayo, Rayaan ayaan ballan ka qaaday inaan fursad labaad siin doono. Haddaba Hazar wuu caroonaya, wuxuu leeyahay, wiilkaygiiyo, ma waxaad albaabadaada miyaad u furtay naagtii iga kaa xoogtay ee adigoo yar iga kaa kaxaysatay, adigoo weynna ikaa tusisay? Ma waxaad doonaysaa ay wiil iyo aabihiisii haweeney kala geysay inaad haddeer albaabadaada u furtid? Mar walbo hooyada dilshaah aan arko, waxaan soo xasuustaa xanuunkii Casiise Aslanbey ee igu samaysay. Si fudud kuma iloobi karo waxay igu samaysay. Adigana waxaad i leedahay miyaa waan cafinaynaa, fursad labaad ayaan siinaynaa? Kaama yeelin midaas. Haddaba Miiraan go-aankiisa ayuu ku adkeysanayaa. Hazar Shadhulug wuxuu dhahayaa, hadday sidaas tahay ood sidan aad go-aansateen, adigii aabahiina soo waxaad doontaan sameeya, laakiin aniga waxba dhankayga ha ka filanina inaan u jilco Casiisa misena aan cafiyo ama fursad labaad aan siiyo, dhankayga ha iiga sugina idinka, laakiin waxaad doontaan sameeya. Miiraan wuu ka xumaanaya aabihiis inuu ka caraysiiyey, wuxuuna dhahayaa, aniga ma doonayn inaan cidna ka caraysiiyo, laakiin tan hadday dhacday waan ka xumahay. Laakiin Nasuuh ayaa dejinaya, wuxuu dhahay, wiilkaygii, wax fiican ayaad samaysay, waxba arrinkaas ha isku mashquulin ay kasii soco. Dhinaca kaleeto Rayaan qayladay maqashay. Haddaba waxay dhahaysaa, Miirano, maxaa dhacay? Wixii dhacay ayuu u sheegaya, wuxuu leeyahay, markii ugu horreysay taariikhda ayaan aabihii igu qayliyey maanta. Markaas waxay dhahaysaa, wax dhiba ma lahan, aabahana wuxuu ka xun yahay ama ka caraysan yahay in Casiisa iyo hooyadiis noqotay dhibkii iyo u geysatay kadib, ee waxba wuu la qabsan doonaa, iska dhaaf. Haddaba Rayaan weli way ka qaranaysaa sirtii weyneed oo ahayd in qaliinka ay aqbashay Miiraan. Miiraan waqti wacan ayuu la qaadanayaa. Rayaan warqad ayay qoraysaa dardaaran ah oo wiilkeedii Cumud ay ugu talagashay. Warqadaasi iyadoo qoraysa banaanka ayay markaas usoo baxaysaa. Miiraan ayaa waxaad moodaa inuu u keenay shaah ama kafay. Wuxuu dhahay, qabow ayaa jiro ay kafaygaada cab. Waxay uga sheekeynaysaa iidii Maleyka hadda ka hor inay guriga dabaqiisii fuuleen ayna kasoo dhici rabeen, sidoo kaleetana qoyska lagu qayliyey, halkaasna ay ku sigteen inay ku geeriyoodaan. Wuxuu dhahayaa, marnaba uma dulqaadan karo inaad iga geeriyootid, marka sidaa awgeed mar doonayo. Wuxuu markaasi Rayaan wuxuu dareensiinayaa sida xad-dhaafka uu jecel yahay iyo hadal dhimashaa inaysan afkeeda kasoo bixin karin. Rayaanna murugada ayaa kusii siyaadayso, qaab ay Miiraan arrinkan ugu sheegtay ayay garan la'dahay. Dhinaca kaleeto warqadii ayay qarqarinaysaa, jooriga ama meesha sariirtii ay ku jiifanayeen hoosteeda ayay gelinaysaa, halkaasoo maalin maalmaha kamid iyadoo kasoo bixinayso oo Miiraan ku arkaya. Wuxuu dhahay, maxay tahay warqadan, maxaad iga qarinaysaa? Waxay dhahaysaa, warqad aan Cumud u qori waayey, wax kaleeta ma jiraan. Waxay leedahay, haddii maalin maalmaha kamid ay wax igu dhacaan, waayo dunida waxa dhici doona mustaqbalka anaga ma garanayno, sida awgeed haddii wax igu dhacaan waxaan ugu talagalay in wiilkayga Cumud uu warqadan akhristo. Wuxuu dhahayaa, waxba kuguma dhacayaan adiga iyo wiilkaygaba, waxba kuguma dhici doonaan, warqadanna wax murugaha ku qorini, waxaad ku qortaa mustaqbalka wiilkiina, waxyaabaha uu jeclaan doono iyo waxa adiga jeceshahay la jeceshahay isaga, waxyaabo noocaas ku qor ee wax muruga iyo dardaaran ha ku qorin. Intaas kadibna habeenkii sidaas ayay ku seexanayaan, iyagoo labadoodii fureeshka jiifaan, sidoo kaleeta indhaha indhaha iska fiirinayaan, halkaasay ku sheekeysanayaan. Wuxuuna u sheegaya sida xad-dhaafka uu jecel yahay, iyadana way iska ilmeynaysaa, ilaan waxbay ka qarinaysaa, inay dhiman rabtay ogtahay. Markaas leedahay, Miirano, hab isii, ha iga fuqin, igu dheganaaw. Waxay inay dardaarmayso oo kaleeto ayaad moodaa. Waa muuqaal xiiso leh. Dhinaca kaleeto Yariin waxay joogtaa qasrigii reer Islambey. Hooyadeed ayaa u tagaysa halkaasi. Waxay leedahay, gabadhaydiyey, dhakhtar inaan aadna ayaa inoo habboon. Fusuun hadalkeeda inaan aaminna ma ahan, waa in baaritaan fiican lagugu sameeyay in uurkan oo jira in kaleeto. Yarinna waxay leedahay, uurkan ha jira ama yuusan jirin.
Aniga ma doonayo inaan dhalo, hadduuba uurkan jirana waxaan rabaa inaan cunugan iska soo rido. Markaasay hooyadii Handaan ahayd gabadheedii canaananaysaa, waxay leedahay: "Gabadheedii, miyaad waalatay? Cunugan nafsadaadu badbaadiyey, soo ma ogid? Cunugan waa inaad dhashaa, waa inaad korisaa." Haddaba labadoodii sidii ayay ku heshiinayaan. Banaankay usoo bixaysaa Handaan iyadoo bixi rabto. Fusuun ayaa guriga imaanayso. Fusuun waxay canaananaysaa Handaan, waxay leedahay: "Adiga mar walba maxaa gurigan u imaataa amar la-aanteeda weliba?" Markaasi Handaan waxay leedahay: "Gabadheyda ayaan u xiisay, idaan soo booqday." Waxay leedahay: "Gabadhaada hadeer mas-uuliyaddeeda kuma saarno, reer Islambi ayay mas-uuliyadda gabadhaada saaran tahay. Sidaa awgeed mar walba gurigan inaad dalaq iska soo dhahdid ma haboono. Waxaad ogaataa gurigan mar walba aad imaanaysid ka jooji." Markaasi Handaan waxay leedahay: "Oo gabadheydii xitaa ma soo arki kari maya?" Fusuun waxay leedahay: "Gabadhaada waad soo arkaysaa, laakiin adiga markaad rabtid ma soo arkaysid, waqtigaa aniga rabo ayaad soo arkaysaa." Yacni waxay kala jeedaa markaan aniga kuu ogolaado ayaad gabadhaada soo booqanaysaa, iyo sidaas ogow. Handaan waa la canaantay. Haddaba Fusuunna gabadhii yarayn ahayd ayay gudaha gashatay, albaabkiina way xiratay. Handaan way iska soo baxday. Dhinaca kaleeto Fusuun Aslanbey iyadoo markaasi iska fikirayso waxa soo wacayso gabadheedii Asra. Asra in badan ayay fikirtay, waxayna markaan go'aansatay inay la kulanto Fusuun. Way wacaysaa, waxay leedahay: "Waxaan doonaya inaan kula kulmo, arrin muhiim ayaan kala hadlayaa. Sidaa awgeed meel guriga ka baxsan igu ballami, ii sheeg meeshaan kuugu imaan lahaa. Waxaan rabaa arrin inaan kuu sheego, qof saddexaad inuuna maqlana ma rabi." Sidaas darteed way soo baxaysaa. Marka waa la ballaminayaa meeshii markay isugu imaadaan, Fusuun waxay leedahay: "Maxay tahay waxaad ii sheegi rabtid? Ii sheeg, waan kuu imid, waa kana." Waxay leedahay Asraa: "Hooyaday inaad tahay ayaan ogaaday." Markaasay leedahay Fusuun: "Ayaa kuu sheegay? Sidii ku ogaatay? Aniga gabadheydii Ganiish ayay dhehaysaa. Markaasay Asraa waxay leedahay: "Magacayga Ganiish miyaa?" Fusuun waxay leedahay: "Haa, Ganiish weeye, anigaa kuu bixiyay Ganiish. Aniga marnaba kaama tegin, gabadheyda ayaa tahay, waan ku jeclaa, laakiin dhib badan ayaa dhacay. Dhibkaas dhacay inaan kuu sharaxa ayaan rabaa. Aniga kuma necbani, kaamana dheeraanin, laakiin waxyaabo badan ayaa jiran oo sharaxaad u baahan. Ay waqti isii, fursad isii aan wax walba kuugu sharaxo." Haddaba Asraa waxay leedahay: "Su-aalo badan ayaa maskaxdeyda ka guuxayaan, wax walba inaad ii sharaxdid anigaa kaa jecel. Sidaa awgeed fursad ayaan ku siinayaa aa wax walba iigu sharaxdid. In muddo ayaan labadiina isla joogaynaa, hal maalin iyo laba maalin wax lagu sharxi kara ma ahan." Sidii ayay isku waafaqayaan. Fusuun Aslan bay isma celin kartay, gabadheedii isku duubaysaa, Asraana way iska oynaysaa. Sidaasay Fusuun iyo gabadheedii isku heleen. Dhinaca kaleeta Dilshaah waxay maqlaysaa hadalla ay Rayaan ku hadlayso. Waxay dareemaysaa in Rayaan ay wax qarinayso. Sidaa awgeed albaabka hortiisay ku sugaysaa Rayaan. Markay soo baxdo ay leedahay: "Gabadheedii, iga raali noqo, qalad ayaan kaa galay, qaladkaasoo aniga maalinkii aan markaas kuu gacan qaadi rabay aniga caadi ma ahayn, waad ogtahay dhib badan ayaan soo maray, marka ii dulqaado." Rayaanna waxay leedahay: "Hooy Dilshaah, waxaas waan iska iloobay iyo dhib ma lahan." Rayaan kushiinka dhankiisii aadaysaa. Dhinaca kaleetana Fusuun Dilshaah iyadana gudihii galaysaa iyadoo wax baadi goobaysa, sababtoo waxay leedahay Rayaan waxbay qarinaysaa, sidaas ayaan dareemayaa. Haddaba Rayaan Dilshaah gudihii gashay, sidii qolka u baaraysa warqadii ayay akhrinaysaa. Waxayna Dilshaah ogaanaysaa sirtii Rayaan iyo Miiraan ka qarinaysay iyo uurka cuniga, waxyaabahaasoo dhan ay ogaanaysaa. Kadibna guriga dhinac kaga dhuumanaysa, sababtoo Rayaan iyo Asra ayaa guriga soo galeen. Intaas kadibna Dilshaah waxay wacad ku martay inay sirtan ka shafi doonto Rayaan, waayo waxay tiri: "Casiise Aslanbey Rayaan ayay ii adeegsanaysaa, waxayna doonaysaa gabadhayda Asraa iyo wiilkayga Miiraan inay iga xogto, laakiin aniga kama yeelayo. Hubkii Rayaan ah oo Rayaan ayay hub ahaan iigu adeegsatay, isla hubkaas ayaan Casiise adigana kuu adeegsan doonaa," ayay dhehaysaa. Haddaba dhinaca kaleeto Nasuuhu wuxuu la kulmayaa Casiise Aslanbey. Wuxuu dhahayaa: "Casiisooy, ma waxaad go'aansatay inaad iga dheeraatid?" Casiise waxay leedahay: "Hazar ayaa iga codsaday, ballan ayaan ka qaaday, sidaas ayaan ku bixi rabay." Wuxuu dhahayaa Hazar waa wiilkaada, anigana jaceylkaadii ayaan ahay, weligii gabar kaleeta ma jeclaan adiga ka ahayn Caaisha, adiga bes ayaan ku jeclaaday. Ma waxaad go'aansatay adigoo waxba ii sheegin inaad iska baxdid? Markaasay leedahay, way isku oynayeen labadoodii. Waxay leedahay: "Nasuuh, iga raali noqo, qalad ayaan kaa galay, sidaas kama wadin."
Kaama dhiiran rabin ay wiilkaygin Hazar dartiis ayaan wax walba u sameynayay. Haddaba labadoodii sidii ayay markaas iskugu oonayaan. Waa laba duqooshin oo lamaana weligood isjeclaa, laakiinse waqtiga kala geeyey, cadaawadna soo dhex kala gashay, cadaawad ayay soo dhex gashay. Markaasi dhinaca kaleeto waxaana la tusayaa Fusun Aslan Bay dab ayay ka dhex shidaysaa Miiraan iyo Furaad. Waxay la kulmaysaa Furaad, waxay leedahay: "Waxaan kaa doonaya tartanka kursiga lagu tartamayay ee guddoomiyaha ina shirkadda inaad adiga noqotid ayaan rabaa oo markaasi aad tartantid." Wuxuu dhahay: "Ma waxaad doonaysaa inaan walaalkay la tartamo?" Xilli oo Zaynab waqti wacan la qaadanayay, jaceylka iyo nolosha iyo waxyaabahaas ay ka sheekeysanayeen ayay soo wacday, misena ay tiri: "Bal ii imow." Goobtii markuu tagayna arrinkan ayay u sheegtay. Waxay tiri: "Waxaan doonayaa inaad markaas Miiraan la tartantid, kursigaasna markaas codeynta dhacaysa dhankaad aad ka qayb gashid." Wuxuu dhahayaa: "Ma yeelayo." Waxay leedahay: "Ilaa goormee ayaad Miiraan shaqaalo u ahaanaysaa? Soo ma ogid reer Aslan Bay hadeer wiilka keliya ee kasoo haray inaad adiga tahay? Waxaan doonayaa qoyskaad inaad ku adkaatid booskooda, hantidooda, wax walba. Miiraan adiga wuu ku isticmaalayaa, adigana shaqaale oo kaleet isagaad mar walba u shaqaysaa. Adigay kuu taalaa marka go-aanka adigu gacantaada ku jiraa. Haddii aad Miiraan shaqaale u ahaan lahayd iyo haddii aad darajo sare isgaarsiin lahayd oo maadaama Furaad Aslan Bay aad tahay booskaada aad dhacsan lahayd." Sidii ayuu markaasi Furaad cuqdad ayaa galayso, wuxuuna go-aansanaya inuu Miiraan kasoo ka hor imaado. Markani Miiraan ayuu wacayaa, xilli Miiraan oo la qoraacanayay qoyskiisii, ayeydiis ayay Shakraan, Rayaan, hooyadiis iyo Asraa hal miisay ku wada qoraacanayeen. Wuu wacayaa, wuxuu leeyahay: "Shir baa jiro, fadhiyaa laisugu imaanaya, soo dhaqso." Miiraan wuxuu dhahaya: "Fadhigan intaan la imaan ka hor anigaad igala tashan lahayd, ee maxay tahay fadhigan degdega laisugu imaanayo?" Haddaba Furaad wuxuu leeyahay: "Waxba igama gelin, waad imaanaysaa." Miiraanna inuu baxo isku dayaya, laakiin ninkii guriga ka shaqaynayay wuxuu dhahaya: "Cuntadeyda adigoo cunan oo si fiican u quraacan ma bixaysid." Sidii ayuu Miiraan ku quraacanaya, fadhigii ayuu ka daahaya kulankii laisugu imaanayay. Kulankana waxaa kasoo qayb galaya Azaad, Gondol, Jihaan, Furaad. Markii meesha laisugu imaado, Furaad wuxuu dhahayaa: "Inta doorashada aan la gaarin oo kursiga lagu tartamay aan la gaarin ka hor, waxaan rabaa inaan idinla wadaago shirkadda. Waxaan doonayaa in markaas ganacsi kale aan furo oo markaas badeecooyin kaleeta iyo maalgelin kale aan bilaabo." Wuxuu dhahayaa Miiraan ayaa imaanaya. Qodobkaas markuu maqlo wuxuu leeyahay: "Maxaa noogu sheegi weysay? Hadeer khasaaro cusub kama bixi karno. Marka horeeta aan doorano guddoomiyaha kursiga, markii doorashada dhacday kadib ayaan arrimahan ka fikiraynay." Gonol iyo Azaad dadka dhan sidaasay dhahayeen, waa Miiraan ayaa saxsan ayaa la leeyahay. Furaad wuu sii caroonayaa. Miiraanna wuxuu leeyahay: "Doorashada inoo ballan ah, meesha waan ka tagayaa." Miiraan markuu banaanka usoo baxa, Furaad ayaa kasoo dabagalaya. Wuxuu dhahayaa: "Adiga mar walba maxaa aniga ii yastaa? Hadalkayga si fiican uma dhegeysanin, adigoo qorshahayga si fiican u ogaanin ayaad iska soo bixaysaa." Miiraan wuxuu dhahaya: "Qorshahada ma diidani, laakiin adigoo ani ila tashanin. Mar walba labadiina ayaa wax go-aamin jirnay, maxay tahay maanta gooni goonidan?" Furaad wuxuu dhahayaa: "Hadda waxay ka dambeeyo go-aankaada waa kuu gooni, kaygana waa ii gooni." Miiraan isagoo careysan ayuu soo baxayaa. Miiraan wuxuu markaasi qaban qaabanayaa xafladii ay dhigi lahaayeen isagay Rayaan cunugooda ay u dhigi lahaayeen. Deeq ayay bixin rabaan, dad badan inay kasoo qayb galaan, saxaafadda sawiro badan laga qaado ayaa la doonayaa. Haddaba wax yar kadib waxaa meeshii imaanayaan oo xafladii meeshii lagu qaban qaabinayay ayay Miiraan iyo Rayaan tagayeen. Hoolkii goobtiis, qaabka wax loo kala sharxi lahaa, kuraasta sida loo dhigi lahaa, wax walba sida loo dhigi lahaa ayay meeshii tagayaan. Zaare xitaa goobta way booqanaysaa. Halkaasay Miiraan iyo Rayaan ku cunteynayaan. Waxaa imaanayaan markaasi goobtaas imaan doonaan ama imaanayaanba Furaad iyo Zaynab oo gacmaha is haystaan. Goobtii markay soo booqdaan iyagoo faraxsan ayay imaanayaan, laakiin goobtii waxaa muran ayaa ka dhacayo, Miiraan iyo Furaad ayaa murmayaan. Waxaana dhahayaa Miiraan: "Furaadoo, maanta waad kasoo dartay." Miiraanna ee Furaadna wuxuu leeyahay: "Adiga soo isma moodid aniga shaqaale kuuma ihi?" Iyo hadalla noocaas ayaa dhexmaraysa, isku qaylinayaan, wayna kala tagayaan. Markaasay Rayaan waxay leedahay: "Furaad, orod soo deji, waa walaalkaa, sidan howla hadlin." Miiraanna wuxuu dhahay: "Hadeer ani isagaba waan caraysannahay, markaan qabowno anigii isaga waan isnaqaanaa, waan heshiin doonaa." Haddaba qeybta koowaad ee taxnaha Herjaya muuqaalka laba qeyb ayaan u kala qaadnay. Qeybta koowaad intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa, muuqaal labaad ayaan isla maanta kasoo diyaarinaynaa, maadaama xalqada ay dheer tahay, 2 saacadood iyo 20 daqiiqa ka kooban tahay. Falanqeynta laba muuqaal ayaan u kala qaadnay, part 1 iyo part 2. Part 1 waa kana, waan soo gudbinay. Muuqaalka labaadna galabnimo ayaan soo gudbinaynaa, 4ta galabnimo insha Allah. Isla socda, wabilahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.